2-2, 2-2, haddana 2-2, haddana 2-2. Haddaad i fahantay iyo haddaanad i fahminba, gadaal ayaad ka fahmi doontaa. Kusoo dhowow marka hore channelka. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, haddii kalena like and share. Hanad Gangis maalmaha waxaad moodaa hoosu dhac inuu ku yara jira channelka, kor u qaada oo graafkiisa idinku xidhan yahay. Si kastaba haddaynu u galno barnaamijkeenii sportiska, Super Saturday, maalintii Sabtida waxay ahayd maalin ku suntan bareejo oo geemamkii ugu waaweynaa ee la sugayay badankoodii ay baraajo noqdeen. Afar kooxood oo waaweyn oo horyaalada waaweyn ee Yurub kasoo kala jeeda, laba ka midi Premier League yihiin, 2-2 ayay galeen, 2-2, halka sidoo kale horyaalkii Jarmalka Bayern Munchen iyaguna ay 2-2 galeen. Sidoo kale naadiga AC Milan ayaa iyaguna 2-2 yidhi, iyaguna mudaaharaadkii iska raaciyey, yidhi annagana hanaga reebina. Si kastaba horyaaladii, horyaalka Ingiriiska aynu ku bilowno oo sanadkan naar naar. Horyaalka Ingiriisku hore maan idin yidhi daawashuu leeyahy? Sanadkan daawashuu leeyahy horyaalka Ingiriisku, cadaab weeye sanadkan. Mucjiso waxaad moodaa inay dhici kartaba tii Leicester City oo kale ah. Waxaa dhici karta in kooxaan la filanayni ku guuleysato. Saadaal weyn oo laga dhiiban karayaa horyaalka Ingiriiska haba yaraatee ma jirto aan ka ahayn kooxda hogaanka haysa. Taasna wallahu aclam inay inta sidaa kusii socon doonto. Si kastaba naadiga Man United ayaynu ku bilaabanaynaa iyo Tottenham, qimata dowril Ingiliisi, horyaalka Ingiriiska. Labadii kooxood ee markaa waaweynaa ee dheelayey maalintii Sabtida ahayd waxay noogu bilaabmeen naadiga Man United iyo Tottenham. Man United oo caafimaad badani ka muuqdo, ase yeeshee weli aan jebinin rikoodhka uga xidhan dhanka Tottenham. Tottenham 1116 maalmood naadiga Man United Tottenham kamay badin. Meel kasta isku arkaan, hadday FA isku arkaan, hadday Carling isku arkaan, hadday isku arkaan horyaalka Ingiriiska, meel kastay ku kulmaanba Man United oo Tottenham ka badinaysa waxaa ugu dambeysay CR7 markii uu joogay, weliba xilligii dambe uu kusoo noqday uu Juventus ka imaanayey, markaasaa ugu dambeeyey Man United oo kabaha la dulmartay Tottenham. Intaa kale Tottenham wax libina lagama qaadan oo lagama goosan. Markay u yartay waa marka la bareejeeyo weeyaan. Seasonkii horena waabayn ogeynba, waabay ka badinayeenba, Tottenham baa badinaysay. Si kastaba naadiga Man United caafimaad badan baad moodaa inuu ka muuqdo oo dhankii bedelka mooyaane ciyaartooydii markaa dheelayey oo shaxdan uu kusoo galay iminka Amorim waa u fadhidaa miisaanka culus weeyaan. Bryan Mbeumo oo ismuujiyey mar kale inuu lahaa dheeldheelkayga, liicliicaygan iyo ayaad moodeysaan dheeldheeligaygan inaan dhacayo, balse waxaan ahay, ha ilaabina, gooldhaliyihii horyaalka Ingiriiska ee seasonkii hore ee afraad keliya Isak iyo Mo Salah iyo waxaa ka horeeyey ciyaartooyga saddexaad ka afraad buu ahaa. Sidoo kale marka la eego horyaalka Ingiriiska seasonkan intii uu joogay, waxaad moodaaba inuu ciyaartooydii kale la keenay markaa kooxaha kale soo iibsadeen inuu isagu isku dhaamaba. Bryan Mbeumo waynu ogna, Wirtz iyo Isak oo seasonkan jooga ilaa hadda waxba lagama hayo. Sanadkii hore horyaalka Ingiriiska Haaland iyo Isak iyo Salaax oo keliya ka horreeyay markaa Mbeumo. Sanadkana noociibuu ku wadaayo, wuxuu leeyahay anigu 20kaygii gool hadduusan kusii wado waa dhalinaya, waan gaadhayaa buu leeyahay. Bryan Mbeumo oo ahaa markaa xidiga bisha Octoobar ee horyaalka EPL, halkaasoo naadiga Man United uu noqday naadiga ugu badan ee tababarayaashoodu ku guuleysteen xidiga bisha. Hadday tababarayaashii kala duwanaaye soo maray, ilaa Ten Hag baa ku guuleystay, Sir Alex Ferguson baa ku guuleystay, tababarayaal badanoo soo maray waa ku guuleysteen. Kii ugu dambeeyey Ruben Amorim ayuu ahaa oo isagii ay ku wada guuleysteen markaa xidigii bishiyo tababarihii bishaba, ciyaartooy markaa iyo tababaraha naadiga Man United Mbeumo iyo sidoo kale Ruben Amorim. Si kastaba Mbeumo ayaa ku shubay goolkiisii koowaad oo weliba si qurux badan u dhaliyey. Mbeumo waa position qaadanaya, waa daafacanaya, waa raacanaya, waa keenaya kubadda, waa baasaya, waa inaba caadi maaha Mbeumo. Mbeumo ayaa goolka markaa Man United u dhaliya. Hase yeeshee Man United in badan ayay dadaashay oo ay dadaashay oo ay haysatay goolka oo aan waxba laga dhalin, oo ugu dambeyn Amorim ayaa isbasaasay, kaasoo ciyaartoy markaa bedelba aan lahayn oon daalba ka muuqan.
Sababta ilaa hadda aan la garanayn loo bedelay waa Casemiro, waa Cunha, waa Dorgu, waa ciyaartoydaasi. Ma garanayo, makaadhadh buu ku ogaa Dorgu oo kale, ma garanayo sababtuu u bedelay. Mid quri daal xataa kamuu muuqanin, garabkiisana cidimay soo jabsanaynay, isagaaba weliba weerarku ahaa kayre Dorgu la idhaahdo. Wuxuu keenay markaa Diogo Dalot, ma garanayo wuxuu uga baahnaa, waa iska reera Bortuqiiso, bahasha qabyaaladii kama maqnee. Dalot wuu iska wadanayaa, waa adeerkii weeyaan. Si kastaba, Ugarte oo bedelka kusoo galay ayaa isagu wax alaaliya wuxuu dheelayba aanan garanayn, sababta ugu dheelana ilaa hadda Man United aanan garanayn. Ugarte goolka koowaad yarka keenaya marka uu faawali karayay, goolka koowaad ka keenay wuu faawali, waana ka goolka labaad ka caawiyey buu ahaa, wuu faawali karayay. Tactical foul baa la idhaahdaa. Kooxdaada waxaad ka badbaadinaysaa gool haddii uu ka dhashamo comeback lagu samayn karo kooxdaada. Waa tii dhacdayba oo garankunbaa layska soo funaanadunbaa lasoo qabsadaa, lasoo jiitaa, that's all. Isagaa iska soo dhacaya, card yellowna waa lagu siinayaa. Saasaad markaa kooxdaadii wax badan kaga badbaadisay. May dhicin, laakiin wuu iska daba socday, wuu ku taagay, wuu ku sharaxay kubaddii. Markii dambe waa isu sii dhidhiibeen, waa ka dhaliyeen. Markii dambe haddana daqiiqada 90 markii la gaadhay ayay haddana goolkii labaad markaa Mathys Tel baa goolka koobaad ka dhaliyey. Mathys Tel markuu soo galay, ninkana uu bedelada badan sameeyey Amorim, ayay Tottenham ku qaxday oo ku guurtay oo naadiga Man United karbaashtay. Si kastaba waa laga labeeyey, Tottenham ayaa markaa labaysay. Richarlison goolu markaa kusii darsaday, goolkaa labaadna Ugarte ayaa jabiyey markaa offsideka. Offside buu ahaan lahaa, laakiin offsideka waxaa ka saaray Richarlison Ugarte. Ugarte dhibaato iyo hagardaamun buu la soo galay naadiga Man United. Sunderland, waxaan ujeedaa Tottenham, ayaa markaa ku hormartay natiijada. Ugu dambeyn Matthijs de Ligt ayaa ka bareejeeyey oo madax ka dhaliyay markaa u dhaliyay naadiga Man United. 2-2 ayaanay ku dhammaaday gamekaasi. 2-2daas marka ay Man United ku bilowday geemamka ayuunbay ku socdeenba habeenkii maalintii Sabtida ahayd. Geemamkii dhacay oo dhani waxay ku socdeen 2-2ga. Man United taageerayaasheeda ma hard luck baan idhaahdaa, maxaan idhaahdaa? Idinkoo guusha haysta ayaa laydinka daba keenay, weliba comeback laydinku sameeyey, walow aad xifdu ma alwej aad dhowrateen wejigiio aad bareejayseen. Si kastaba, naadiga waxay noogu xigay markaa hogaanka horyaalka haya geemamkii marka aynu daawanaynay naadiga Arsenal iyo Sunderland. Sunderland waa miisaanka culus weeyaan. Sunderland lix game oy ku dheeshay sanadkan gurigooda horyaalka, saddex ka midana way badisay, saddex ka midana way bareejaysay. Sunderland ma koox laysku la dhayalsan karaya maaha, horyaalka wayba qaadi kartaa anaa kuleh. Sunderland waxay samaynayso, Sunderland kubadday dheerayso. Horta maanta markii koowaad Arsenal idinkaa set piecekiya waxaan laydin idhaahdaa bay idhaahdeenoo garoonka halkii fooragacanka laga soo tuurayay ama tuushka throwinka waxay keeneenba xayeysiisyadii la dhigi jiray ayay soo dhaweeyeen, garoonka kusoo dhaweeyeen si aanay space u helin Arsenal ay markaa markay tuuranayso throwinka ama fooragacanta ay tuuranayaan, si aanay spaceba u helin ayay halka dagaalka halkaasi ka bilaabeenba. Intii dambena Granit Xhaka iyo waa niman waaweyn baa jooga Sunderland, waa ciyaartooyda ugu kilomitriska badan jaray markaa horyaalka Ingiriiska. Sunderland 19 dhibcood ayay markaa ku qalashay, maadaama ay bareejaysay weliba. Haddii ay badin lahaydna waabay u dhoweed xiliyada qaare, way hogaanka waa kusoo dhowaan lahayd. Si kastaba Arsenal waa ku horeysay goolka, waa lagaga horeeyey, balse Arsenal comeback bay samaysay oo laba gool ayay ka kala dhaliyeen Saka iyo Trossard oo gantaal aada u qurux badan dhaliyey. Trossard dabaaldegiis yaraana ku tuurtay. Si kastaba, markay sii dhammaanaysay ayaa gool wadnaha gooyey taageerayaasha Arsenal laga dhaliyey. 2-2 ayayna ku dhammaatay. Naadiga Sunderland ayaa istaajiye markaa silsiladii guulaha ahayd ee isku xigtay ee naadiga Arsenal oo 10 guulood oo xidhiidha ilaa hadda ku waday. Weliba waxaa kuu raacdaa in Arsenal aan bil iyo dheeraad goola laga dhalin, sideed game oo afar horyaalka yihiin lagama dhalin Arsenal gool. Ugu dambeyn virginitygii way lose garaysay.
Waxaa bikir jabiyey naadiga Sunderland. Ciyaartooyga madow, ciyaartooyga waxaan ujeedaa ka madow, kii labaad buu ka dhaliyey, ka hore ka dhaliyey ayaa ugu dambeyn soo gabagabeeyey. Arsenal gool laygama dhaliyo, weliba laba gool bay ka dhaliyeen kooxda bishii dheeraadka aan laga dhalin. Halkaa waxaad ka dareemaysaa Sunderland inay miisaanka culusta. Weliba goolku Saka ka dhaliyey iyagaa sabab u ahaa oo kubadda iskala warwareegaya halka yaree sokema kubaddu Declan Rice ka dhufanayo. Si kastaba taageerayaasha Arsenal hard luck waa iyagu waxay doonayeen guusha iyo inay hogaanka sii dheeraystaan. 2-2 ayaana halkaa la galay. 2-2gaasunbaabay caawa iskaga socotayo. Haddaad eegto gamekii kale, Bayern Munchen oo iyaguna 16 game oo xidhiidh ah socotay, markaa iyagana bareejahaasa lagu qabtay. Horta taageerayaasha Arsenal 26 dhibcood bay leeyihiin. Kooxda ugu soo dhawaa, kooxda hadday badiso, kooxaha dheelaya Axadda hadday badiso 21-ka dhibcood imanaysa. Man City baa ka mida oo hadday badiso soo dhowaanaysa. Sidoo kale Chelsea ayaa iyadu 20 dhibcood timiba oo iyaguna 3-0 ku badiyey. Intaynan Premier League ka bixin, Chelsea ayaa kaalintii labaad si kumeel gaada u timid oo natiijooyinka sugaysa markaas Super Sundayda dhacaya. Axadda waxaa la ciyaaraya geemam waaweyn, halkaasoo markaa naadiga Chelsea ay iyagu 3-0 ku badiyeen, 20 dhibcoodna ay kaalinta labaad ay si kumeel gaadha u yimaadeen. Goolasha waxa uu dhaliyey yarka loo yaqaano Joao Pedro, oo weliba Estevao aad moodeyso inuu Estevao lahaa bahasha eken oo uu soo tilmaamayey, kadibna uu Estevao kubad fiican u dhiibay oo uu dhaliyey markaa Joao Pedro. Balse goolka koowaad waxa uu dhaliyey Malo Gusto. Malo Gusto careerkiisa kubadeed ama taariikhdiisa kubadeed 160 ku dhowaad match uu dheelay, waxa waa markiisii koowaad ee uu gool dhaliyo. Gomez miyuu ahaa kii Liverpool isaguna goolasha aan dhalin jirin, saaxiib bay dhankaa ka ahayn, laakiin Malo Gusto wuu gambiyey, wuu ku furay markaa goolkiisii ugu horreeyey careerkiisa kubadeed. Waa daafaco, no problem, isagu shaqadiisa daafacnimo waa ka adag yahay, tan looma diran, laakiin ugu dambeyn gool uu sheegto waa dhaliyey oo isagaa goolka ugu furay oo Wolves ay la dheeliyeen. Wolves oo iska tabcaan oo baryahan dambe aan macno badan aan la fadhiin oon Wolvestii aynu naqaanay hore aan ahayn. Si kastaba goolka labaadna Joao Pedro baa u dhaliyey, yarka Estevao la idhaahdo ayaa ka caawiyey markaa. Sidoo kale goolka saddexaad waxa uu dhaliyey Pedro Neto, kaana Garnacho ka caawiyey. Garnacho championkiina waa kii Qarabag goolka ka dhaliyey, laba goolna waa caawiyey, gool kalena waa caawiyey. Garnacho on fire, waa shidan yahay. Chelsea Blues way kacsan yihiin. Blues miisaanka culus waa soo laabteen. Blues Chelsea 20 dhibcood bay fadhidaa oo horyaalka sanadkan cid walba wuu horyaala, waa ciddii qaadanaysa uun ayuunbay ku xidhan tahay. Si kastaba congratulation baa leeyahay taageerayaasha Blues, kooxda weyn ee ka faa'iidaysatay Sabtidii. Iyaga uun baa jira markaa kooxihii horyaalka Ingiriiska direct competitionsku ka dhexeeyeen. Si kastaba haddaynu u laabano dhanka iyo horyaalka Jarmalka, horta horyaalka Ingiriiska saasaa sanka la isugu wada hayaa. Geemamka soo socdaynu daawan doonaana gameka Man City iyo Liverpool baa ugu weyn. Sidoo kale waxaa jira geemam kale oo kooxaha markaa Man United ay isku dhow yihiin, Brighton iyo Aston Villa oo iyaguna Brighton oo iyaguna lale markaa kuwa kale Arsenal isku dhibcahayin waa lowsanay. Si kastaba geemam naarnaara ayaynu daawanaynaa maalinta Axadda oo ay ka mid yihiin horyaalka Faransiiska PSG iyo Lyon, ka mid yahay horyaalka Talyaaniga waa Inter Milano iyo sidoo kale oo wada dhelaya Lazio, halkaasoo markaa ka sidoo kale horyaalkii Spanishkana aynu daawan doono Real Madrid iyo Rayo Vallecano iyo sidoo kale Barcelona iyo Celta Vigo. Balse horyaalkii Jarmalka iyagana waxaa lasoo gabagabeeyey oo layidhi stop, istaag, bartaada joog, 16 guulood oo xidhiidha kadib naadiga Bayern Munchen Union Berlin baa helay, kuwaasoo weliba labada goolba kaga horreeyey oo bareejaha ay baryeysay markaa naadiga Bayern Munchen. Ugu dambeyn goolka bareejaha 90-kii waxaa u dhaliyey Harry Kane, gool magafe. 20 game uu sanadkan dhalay dheelay, 29 gool ayuu ka qayb qaatay, 26 gool oo uu dhaliyey iyo afar gool oo uu caawiyey waa Harry Kane. Hadse yeeshee taageerayaasha Liverpool, soo daawada goolka Luis Diaz dhaliyey, waad qoomamayn doontaan ciyaartooyga noocaasoo kale inaad sii dayseen, siduu kubadda ugu dhimanayo, ugu dagaalamayo. Goolku Luis Diaz dhaliyey, kubaddoo sii baxaysa ayuu kusoo jiifsanaya, ku seexanaya mise soo qaadanaya kubadda. Markuu soo qaatay, isagoo sii kacayoon wada kicin ayuu kii difaaca ahaa u gembinayaa. Markuu u gembiyo, goolwadaha dhinac buu kala soo gelayaa, zaawiya sacba bay dhahdaan, markaa dhinacaan laga dhalin karayn ayuu ka dhalinayaa. Markaa Luis Diaz waa muxaarib Qaatil dagaalyahan weeyaan ninkaasi Lucho. Si kastaba, naadiga Bayern Munchen iyagana waa lasoo gabagabeeyey silsiladii markaa guuldarada ahayd ee xidhiidhka, guusha ahayd ee xidhiidhka ahayd. Haddaynu eegno dhanka iyo horyaalkii Talyaaniga, Milantaydii shid bay noqo. I don't know, Milantii wax ka siya. Laba gool bay ku horeysay, kadib Allegri ma daafac gale buu yidhi, ma garanayo. Kooxdii Parma waxaad moodeysayba Parma Calcio waxba lama joogto. Serie B bay sanadkeena ku dhaadhacdo u badan tahay. Geemamkii oo dhan waa laga malaha hal game bay badisayba horyaalku intuu socday. Saasay tahay, haddana Milan ayay ku noqotay markaa koox Brazil 2002 ama Barca 2009 ama Real Madrid 2014 ama Milan 2003 ama Man United 2008, taa doonto soo qaado, Man City 2023 ayay nagu noqdeen. Parma markii labada gool aan ka dhalinay kadib baraajihii labadiiba waa ka daba keeneen, walow Milan intii dambe ay firigfiriglaysay oo Saelemaekers goolal badan, laba goolo banaana uu ka dayacay, midna cidhib iyo waxuu ku raadinayay, mid kalena goolaha la galuu xarakaad iyo wax raadinayay. Si kastaba, hard luck baan leeyahay taageerayaashii kooxdayda iyo anigaba naadiga Milano, walow aanu horyaalka hogaankiisii hayno ku hayno si kumeel gaada oonu sugayno natiijooyinka Napoli oo iyaguna dheelaya iyo sidoo kale Roma oo iyaguna dheelaya. Napoli game adag baabay dheelaysaa, waaba la qaban karaa. Waxay u tegaysaa Bologna. Interna Lazio la dheelaysaa, walow San Siro ay tahay, waaba naloo qaban karaa, laakiin Roma ayay adag tahay se loo qabto, gurigoodana joogta Gasperini, inkastoo Udinese la dheelay, Udinese baanay hawl yarayn. Waanu eegi doonaa siday wax u dhacaan. Hase yeeshee, si kastaba waxaynu kusoo gabagabeyneynaa laba laqdadaad oo in la xuso mudan. Kasoo bilow Greenwood. Ninkii Greenwood uu kacsan yahay. Ninkii Greenwood waxaan ka baqayaa seasonka dambe inuu horyaalka Ingiriiska kusoo laaban doono, weliba koox weyne ay soo kaxaysan doonto Man United oo odhan doono dabeetana gabadhii aad iiga helinayseen iyo weli iyo aniga waa isukaya eegay marka haddaba gabadhu waxay idiin tarto. Si kastaba, Greenwood 15 game uu dheeray naadiga Marseille seasonkan, 13 gool ayuu ka qayb qaatay championka iyo horyaalka marka la isugu daro, sagaal gool uu dhaliyey iyo afar caawinood. Halkaasoo markaa sidoo kale aynu kusoo gabagabeynayno ugu dambeyntii CR7 Cristiano Ronaldo. Intaynaan gudagelin, waxaa xusid mudan toddobaadkan, waxaa xusid mudan degmada Howlwadaag oo ku guuleysatay markaa koobkii degmooyinka magaalada caasimadda Muqdisho, taasoo markaa unbeaten horyaalkii ku qaaday markaa degmooyinka ama koobkii degmooyinka. Xamse Curiye laacib banaankiisa ku dhacay iyo sidoo kale Nani, yarka Nani loo yaqaano Cabitano, yarkaa yari miisaanka culus weeyaan. Iniestaha anigu waxaanu bixiyey Soomaalida man of finalist baanu bixiyey. Degmada Kaaraanna sanadkii hore waa kii u qaaday, tanna waa kii u qaaday. Labada finalba wuu dhaliyey, min laba gool buu dhaliyey. Man of finalist waa Iniesta oo halkan taagan. Xataa qaab ciyaareedkiisa, kubadda siduu interceptionka, kubadda siduu u boos qaadanayo, siduu u dhiibayo, siduu u caawinayo, siduu u dhalinayo, xiliyada loo baahan yahay u go'aaminayo. Nani anigu yarkaas salute baan leeyahay, brother, keep going baan leeyahay. Cajiib weeye yarkaasi. Sidoo kale yenaan ilaawin tababaraha watay meesha, Xamaam. Xamaam yaa Xamaam markuu horkacayo the boss Diego Simeoniga Soomaalida, balse Diego Simeone weliba wuxuu dheeriyey laba champion buu ku guuleystay oo aanu weli ku guuleysanin Diego Simeone. Xamaam laba koob degmo ayuu hayaa. Degmadii seasonkii horena waa kii la qaaday, tanna waa kan la qaaday. Waar degme aan Muqdisho ka taageeraa jirta, degmada I don't know waxay markaa saaxadda way ka maqan tahay. Warta Nabadda garan maayo wax ku dhacay. Anuu ciyaal Warta Nabadaan ahaa, halkaasaan deganaa. Mar Muqdisho haddaan tagaba Warta Nabadda umbaan ka degaa. Cagadhiig waad garanaysaan baan u malaynayaa. Marka daadega Shimbiraale eriyadaas intaajid Mareexaan iyo muxuu aha Laba Dhagax iyo 15 May iyo Geed Jacayl iyo intaasaan ku wareegaalaysan jiray. Waa xaafadaydii. Markaa Warta Nabaddu 2019 iyo meelahaasay yara shidneed oo seasonkii laga qaadayay keebuu ahaa Dharkeynley ka qaadaysay. Si kastaba, Warta Nabadda waxaan rajeynayaa koobka degmooyinka dambe in Xamaam la geeyo. Kooxdii qaadi weyda, ku guuleysan weyda, Xamaam unbaa la geenayaayo, Xamaam baa soo kicinaya. Grinta waxaad moodaa tababaro Talyaaniga, ninkaasi uu kusoo qaldamay Soomaalida. Si kastaba, isagana salute, congratulation brother baan leeyey. Degmada Howlwadaagna congratulation iyo taageerayaasheedaba hambalyo ayaan leeyay. Ugu dambeyn barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabeynayaa CR7 Cristiano Ronaldo 953 buu marayaa. Waanigii idiin sheegay, idhi usbuuc kasta nambarka uu bedelaa. Intaanu ciyaarin gameka dambe 953 ka wac, haddii kale waa kuu gembinayaa, waa kuu bedelayaa. Nambaraduna sidaasunbu adha ugu wadaayo, plus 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 ugu kordhayaan. 47 keliya ayaa uga hadhay 1000-kii Guul waxaynu joogi doonaa maalintu goolka kunaad dhaliyo, maalin taariikhiya bay noqon doontaa. CR7 waynu usoo joognaa, wax badan aynu uga soo joognay, taynu imika wada sugaynaa waa taasun. Dhammaanteen mucaarid iyo muxaafidba isku soo wada dar. Si kastaba, congratulation ayaan leeyahay taageerayaasha CR7, iyagana sidiina hambalyo. Naadiga Al Nasar waa guulaystay. Si kastaba, dhiirigelintu waa dhankiina, dadaalkuna waa dhankayga. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe, haddii kalena like and share. Hanad Gaangi, salaamullah.